Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaa, subscribe nagu cimaamada, muuqaalka noo like garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya meel dheer. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoran Weriya Ayaan La Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow garee, muuqaalka noo like garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Bal waxaan doonaa in yar inaan kasoo hadalo showgii magaalada Hargeysa xalay ka dhacay oo Khadar Keeyow wacdaro la yaab leh ka dhigay iyo Hargeysa oo u dhaqaaqday, hoolkii Cali Jirdo oo sidaa loo gelgilay, dadkii oo soo buux dhaafiyey showga Khadar Keeyow oo wacdaro la yaab leh ka dhigay magaalada Hargeysa. Sida loogu soo camiray Khadar Keeyow xalay waa la yaabay magaalada Hargeysa. Fanaan sidaa loogu camiray magaalada Hargeysa horta maba jirtaba. Fanaanka waa fanaan loo kacay, waa fanaan saameyntiisa lahaa Khadar Keeyow oo gilgilay magaaladii Hargeysa oo dadkii sidaa u wada gilgilaya, uga wada niikiyey ayaan idiin haya. Bal muuqaal fanaaniin badan baa kasoo qayb gashay. Bal waxaan idiin hayaa Khadar Keeyow oo gilgilaya showgii. Bila calig, muuqaalkaas in yar ila daawada. Muuqaalkan aad arkaysaan waxa weeyaan waa Khadar Keeyow oo heesihiisii macaanaa ku gilgilaya dadkii kasoo qayb galay showgiisii ee ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Cali Jirde oo sidaas u gilgilayba dadkii oo dhanba. Khadar Keeyow, Khadar Keeyow, Khadar Keeyowa saameyn la yaab la iyo wacdaro la yaab le ayuu Khadar Keeyow ka dhigay. Sida maa loogu soo camiray xalay maqaayada Cali Jirde melayn maysid, waa loo kacay. Bal fanaaniin badan oo tiro badan baa kasoo qayb gashay, heese macmacaan baa halkaa dadka lagu qaaday ee sanadka cusub dadka lagula dabaaldegayey. Yah, bal fanaaniintii kasoo qayb gashay kuwii ugu saameynta badnaa baan idiin hayaa. Waa Yurub Geeyo, Sawturaxmayna dadku u yaqaanaan Yurub, oo iyaduna dhankeeda la garab qabatay showgii Khadar Keeyow ee magaalada Hargeysa uu ku lahaa, la gilgishay dadkii kasoo qayb galay showga. Bal bilaa caleyk, muuqaalkaasna in yar ila daawada. Waa Yurub Geeyo oo iyaduna gilgilaysa dadkii kasoo qayb galay showgii Khadar Keeyow oo ku luuqeynaysa heesahaygii macmacaana. War waa la yaabay showgaasi xalaytol, wuxuu ahaa showgii ugu saameynta badnaa ee Hargeysa ka dhaca. Khadar Keeyow wacdara la yaab luu kusoo bandhigay, fanaaniin badan baa kasoo qayb gashay. Bal sida ay dadku usoo camireen baan markana idiin hayaay. Bal meeshiiba saasuu hoolkiiba u buuxa, meel la kala istaaga iyo meel la kala fadhiisto waa la waayey. Dadku dibadahaasi ka dhegaysanayaan sameecadaha, yaa sameecadaha uumiga kasoo baxaya iyo qaaca ka baxaya dadkan wuxuu ku baxaya dadyowga dibadda jooga, sida iyaguna ay ula dabaaldegaan, ay u maqlaan heesaha macmacaan ee meesha ka baxaya Cali Jirde. Bal waxaan idiin hayaa meesha oo buuxsantay, dadkii kasoo qayb galo oo camiray meesha. Bal bilaa calig, muuqaalkaasna in yar ila daawada. Muuqaalkaasna wuxuu ahaa muuqaalkii ay dadku ay sida ba-aan ay ugu gilgilaan showgii ka dhacay magaalada Hargeysa uu Khadar Keeyow uu ku lahaa. Showgaasi show lama odhan karo. Reer Hargeysa way u kaceen. Waree reer Hargeysa qofka ay u kacaan madaxay saartaan. Meel qof la saarto oo madaxa ka sarreysaa ma jirto. Madaxay saarteen Khadar Keeyow. Waxay tuseen Hargeysa waxay gudday iyo waxa ay dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Hargeysa waxa ay gudaan. Meesha waa loo soo camiro, hoolkii waa loo kala kiciyey. Fanaaniin badan oo saameyn badan fanka Soomaaliyeed ku leh ayaa kasoo qayb galay, sida Yurub Geenyo, Cali Sakigii baa joogay isagu, fanaaniin kale oo badan baa joogtay. War waa la yaabay meesha, saasaa loo gilgilay dadkii, waa la yaabay. Warereer Hargeysa cidday u kacaan yaa wallay ka ta wille iyo bile inaanu ciishoonayn. Cirka iyo dhulkaba oo laga qaaday Khadarkeeyo, saasaa loo gilgilay. Maxaa meesha dad joogay? Maxaa meesha dad saa u gilgilay? Maxaa fanaaniin yaacaya? Fanaaniintu waxay kusoo bandhigeen heesahoogii macmacaanaa. Fanaan kastaa wuxuu qaadayay heesihiisii ugu macmacaanaa uguna tobsanaa. Khadarkeeyo laftirkiisu wuxuu dadkan u qaadayay heesihii ugu macmacaanaa iyo heeso cusub oo uu kusoo bandhigo uu isleeyahay dadkan ku maaweeliyo, dadkan adiga dartaa u imid showga ee lacagta u huray. Reer Hargeysana lacagtu qiima lahayn ayaa la tusay Khadarkeeyo sida loogu camiro. War Xamar looguma camiro sida showga loo soo buuxdhaafiyey. Xamar da showyada ka dhaca lama soo buuxdhaafiyo, xoogaa yar baa imaadow. Laakiinse Hargeysa qofku ay u kacdo wedi ka arkaya. Sidaasaa loo soo camiray hawlkii. Alla iyo cid ma meel kala fadhiisato, meel kale istaagta, banaankaa la wada taagnaa. Barxadda banaanka ayay dadku ka dhegeysanay, laamidu way u xidhnay dadka, halkaasaa la marayay, saasuu circiirayay. Waa Khadarkeeyow, galaay galaay galaay, ku yaaca, war gala gala, showgaa ka dhacday, gala Khadarkeeyow showgiisa gala, reer Hargeysa ku yaaca. Waa lagu wada yaacay, waa la wada galay, waxba looma hadhin. Isaga laftirkiisu Khadarkeeyow dadkan uu cimaamado laba jir buu ka qaaday. Allah, heese macmacaan, lacagtu kamay khasaarin dadyooga, show macaan bay ka heleen, heese macaan bay soo faa'iideen. Laakiinse anigu maan dabaal degin sanadkii cusbaa, meel loomaan bixin, maqaayadayada in baan dhex fadhiyaa. Maqaayadan aad igu ogtihiin ayuun baan dhex fadhiyay sanadkii cusbaana ee xalay. Meel ma tegin, showna kama qeyb gelin, meel kalena ma aadin, maadaama aan nahay dad muslina oo innaga way naga xaaraan show iyo waxa iyo sanad cusub u dabaaldeg iyo waxa way naga xaaraan. Sanad cusub waa gaalada, laakiinse inagu sanadkaynu xaq u leenahay waxa weeyaan waa sanadka Islaamka. Sanadka sanad aan hayn ma xusi karayno. Marka anigu saasaan iskaga daayey sanadka cusub inaan xuso, maadaama aan ahay qof muslina, aanan ahayn dee gaal, ee gaaladuna ay xusto dad sanadkoogan ay leeyihiin. Innaguna muslimiin bayno aynu nahayo, sanadkeenna islaamkaynu leenahay, sanadkaasuun baynu dabaaldegaynaa. Dadyowgan le waa sanadkii cusba, meel la dabaaldegayn, meel la tegayn, meel la xaflad la aadayn, meel showya la aadayn, no, way naga xaaraan. Man tashabaha qoom fa huwa minhum, Rasuulku sal Allahu alayh wasalam intaasuu yiri, ninka qoom shabaha waa la midu, isagunbuu la mid yahay. Marka annagu way naga xaaraan inayn sanad cusub iyo waxa u dabaaldegno. Dadka islaamka ee sanad cusub baan u dabaaldegaynaa, adeer sanadkaaga weli maad gaadhin. Sanadka islaamka markay kuu gaadho ayuunbaad odhanaysaa sanadkii cusbaa ee islaamkaan u dabaaldegay. Tan waa tii gaalada, innagii gaaladuna isku mid ma nihin. Marka innagu waxaynu sugaynaa sanadka islaamka, sanadka islaamkun baynu xusi karnaa, sanadka islaamkun baynu dabaaldegi karnaa. Marka anigu waxaan u dabaaldegi waayo waa sidaa, anigaa idiin sheegay waaqicayga iyo waxaan aaminsanahay, xaqiiqata realitygayga anigaa idiin sheegay. Maqaayadaydanaan dhex fadhiyaya, anigu maqaayadayda meelna kama aadayo. Muuqaalka laygaree, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada. 10,000 ee subscribe waxbay nagama hadhin. Bilaa caleyk, ha igala bakhaylina subscribe-ta, ii saara walaalaya subscribe-ta oo 10-ka hayna la gaadhsiiyo. 50,000 bay inagu tuura, waan inagu tuuri karaysaane dee ii kaca oo meesha ii dhaamiyo, maqaayadda ii camira. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, sidaayo fi amaanillah.